Ciidankayga aan uga imi jiidda hore difaaca, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha Puntland. Farxad ku ciida. Alxamdulilah bay noo tahay inaan maanta ku ciidno magaalada Boosaaso Soomaali qabtay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Farxad weyn bay tahay, isma lahayn magaalada Boosaaso ku ciidaysa. Waxaan salaam dirayaa ugu horeeyo taliyaha ciidanka guud ee Aadan Cabdixaashi uu waqti adag soo wada marnay, iyo dhammaan shacabweynaha Puntland. Maamulkan aad iyo aad baan u salaamaya. Farxad ku ciida.
Ma markii kuugu horeysay oo aad ku ciidda?
Wallaahi may, laakiin isma lahayn Boosaaso ku ciidaysa. Waxaan is lahaa
Saaxiibada iyo ciidankaaga hambalyada salaanta.
Hambal ciidankayga salaan baan u dirayaa, salaan guud iyo mid gaar ahaanba. Mahadsantiin ciidankayga, guuleysta insha Allah. Kabacdina furinta ku laaban doona insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan reer Puntland waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalin weyn. Waxaan ku tukanay barxadda Gacayte. Waxay nooga duwan tahay ciidihii kale inuu maanta madaxweyne nagula tukaday Boosaaso, awal iyadoo caasimadday meelaha ku tukan jiray. Marka wax weyn bay noo tahay, aad bay noo weyn tahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan.
Yaa ka salaamaysa halka markaa munaasabadda ciidka adoo ka faa'iidaysanaya?
Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland dhammaantood waa salaamaya, waana mahadsantihin.
Raxmaan Cabdi Saciid. Dhammaan horta shacabweynaha reer Puntland waxaan u dirayaa hambalyan leeyahay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Saaxiibadeeda ciidamada geesyada leh ee qalabka sida ciidamada daraawiisha dowladda Puntland ee furimaha dagaalka jooga waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyaan leeyahay saaxiibayaal, guul iyo gobonimo. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Puntland, khaasatan faamiligayga. Anoo ciidan aan ku iido magaalada Boosaaso, isma lahayn Boosaaso ku iidaysa adoo ciidan ah, adoo ciidan Boosaaso ku iidaysa. Ilaahay baa mahad iskale haddaan maanta ku iiday.
Yaa ka salaamaysa halka?
Dhammaan shacabweynaha reer Puntland, khaasatan ciidamada daraawiishta, Aadan Cabdi Xaaji Jananka, dhammaan waan salaamaya.
U mahadsan yihiin. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha reer Puntland. Waxaan sidoo kale si khaas ah hambalyada ciidda aan rabaa inaan halkan aan uga diro ciidamada geesiyaasha ah ee dagaalka waxa weeyaan kula jira cadowda khawaarijta ah ee dalkeena kusoo duulay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli sana wa intum tayibiin, idinka iyo reerihiinaba. Waa ognahay inaad mataqaanaaye furimaha iyo magaranaysaay aad weli joogtaan oo aad mataqaanaaye halkaa ku ciidaysaan idinkoo ehladiinna mataqaanaaye ka dheer. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, khayr badan baanu idin rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan hambalyada ciidda aan rabaa inaan halkan aan uga diro qoyskayga, marwadeyda iyo mataqaanaa ciyaalkayga iyo dhammaan shacabweynaha Puntland. Waxaan leeyahay kullu sana wa antum tayibiin, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka yaa ka salaamaysa halkan adoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidka?
Salaamta halkan waxaan ugu horumarinayaa, rabaa inaan salaamo waalidka. Waxaan leeyahay waxa weeyaan dembigeenna Allaha dhaafo.
Awalan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale oo isku keenkeenay salaada ciidda. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikheer. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikheer, ciidan ciideeda bashbashay, barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado, cabsidiisii maaragtay ha la weyneeyo. Lixda beri oo ciidana ha lagu daro, waxay u dhigantaha adigoo maaragtay sanad soomay ay u dhigantaa. Waxaan leeyahay muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay maanta maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto, anoo oo bashbash iyo barwaaqo ku soo soomay, xasanaadka aan soo sameeyeyna Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay iga aqbalo, dhammaan muslimiinta inuu Ilaahay ka wada aqbalaa Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaanna amni iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo.
Dhammaan Daljir iyo saaxiibka Tesco Maanta runtii waa maalin taariikhi, waa maalin weyn. Waxay maalmihii kale nooga duwan tahay Boosaaso oo nabada ayaa maanta lagu wada ciiday. Halkan baa dhammaan shacabweynaha reer Puntland iyo reer Boosaaso, gobolka Bari, madaxweynahoodii, madaxda qaybaheeda kala duwan ku ciideen. Waxaan odhan karaa maanta runtii Ramadaankan wuxuu ku soo aaday waqti qabooba ah ee runtii kolley sanadihii ugu dambeeyey uusan waqti qabooba ku soo aadin. Boosaaso aan laga xagaa bixin, waxbarashadii oo furan, Boosaaso amniya. Intaa ayaan odhan karaa wuxuu uga duwan yahay Ramadaanadii hore maanta.
Yaa ka salaamaysa halkan marka munaasabadda ciidka?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ugu horeyso faamilkayga, hooyo, aabe, walaalo, ehel iyo qaraabe, saaxiibadeyda kala duwan meel kastoo dunida daafeeda ka joogaan. Aad baan ugu salaamayaa uguna hambalyanayaa ciidda wanaagsan ee Ciidul Fitriga maanta.
Halkan yaad u marinaysaa fariin shacabka?
Si khaas ah waxaan u marinayaa shacabweynaha reer Puntland inay halganka iyo jihaadka lagu jiro ay sii laba jibaaraan oo sii wadaan.
Waa maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Waxaan ku ciidnay magaalada Boosaaso, Hotel Gacayte. Si fiican baa loo ciiday, ummadoo dhan baa soo baxday. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii ha naga aqbalo bisha Ramadaan aan soo samaynay oo iskugu jidhay salaatuleylkii, taraawiixdii, qur'aan akhriskii iyo sadaqadii. Ilaahay bishan acmaasheeda hayna siiyo. Waxaan ummadda islaamka ku boorinaya in la wada farxo, in la iscafiyo, munaasabadda ciidda la weyneeyo. Guud ahaan ummadda islaamka o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashuush ha nagu gaarsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa warbaahinta Daljir.